بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa fiqu sawm ama fahamka Ramadaanka ayaan ka soo sheekaynaynay. Waxaanu ku dhex jirnay ictikaaf ayaan ku dhex jirnay. Ictikaafta qaybtaani shanaad waxaan uga hadlaynaa nadru lictikaafi, ictikaafka in lagu shardo, sharad nadarka ictikaafka oo nadarka lagu galay. Qaybtiisii koowaad waxaan kaga hadlaynaa xukunka nadarka ictikaafka. Muxuu yahay xukunkiisii? Qofkii muctakifka, qof man nadara alictikaaf, qofkii ictikaaf nadra oo sharad ku gala, fa innahu yalzimuhu alwafaa'u bihi, waxaa laasim ku ah inuu oofiyo oo fuliyo wixii nadar aad ku gasho. Ictikaafkii nadar aad ku gasho waxaa laasim kugu ah inaad oofido. Oo oofido maxaa laga wadaa? Inaad samayso waajib waayo. Madaahibta fiqiga afarta ah ayaa isku raacay, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Qaybteeda labaad, nadru lictikaafi fi lmasjidi halaatha, qofkii ku nadra sharad ku gala saddexda masjid, Masjidulxaraam oo Maka ku yaala, Kacbada meesha ku taallo, iyo masjidka Nabiga, Masjidunabowi, iyo Masjidul Aqsaa oo Baytulmaqdis ku yaallo. Saddexdaasi masaajid qofkii ictikaafkoodii ku nadra muxuu samaynayaa? Waxa waaye, man nadara alictikaafa fi axadi almasaajid athalaatha, saddexdaasi masaajid midkooda qofkii ku nadra ictikaaf, fa calayhi alwafaa'u binadrihi, waxaa waajib ku ah, laasim ku ah inuu oofiyo nadarkiisii. Waxa waaye madhabuljumhuur, jumhuurta ayaa qabta, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Qaybta saddexaad, xukmu man nadara alictikaafi qabla islaamihi. Maxay noqonaysaa qofka intuusan asagoon soo islaamin, asagoo gaal ah, hadduu nadro ictikaaf, hadduu ku nadro, maxaa waaye, maxaa laga rabaa? Man nadara alictikaafa qabla an yuslima, qofkii ictikaaf nadra oo sharad ku gala intuusan soo islaamin, fa yajibu alwafaa'u bihi bacda islaamihi, waxaa waajib ku ah markuu soo islaamo inuu oofiyo. Waxaa qaba ahlu daahiriya, waxa waaye culimmadii aan soo sheegnay, daahiriyada la dhahay, naska daahirkiisii qolada qaadata oo faham iyo fiqi iyo gudo u gelid iyo macaanidiisii hoos loo baaro oo aan shaqo ku lahayn, daahiriya la yidhahdaa, kuwaas ayaa qaba. Iyo Imaamu Axmed riwaaye ka mid ah, Ibnu Bataal nin yidhahdana saas ayuu xoojiyey, iyo Albaqawi Iyo Sancaani iyo Shanqiiti iyo culamo kaleba. Qaybta afaraad, man nadara yowman hal yadkhulu fiihi alleyl? Qofkii nadara maalin, habeenna ma ku darsamaysaa? Habeen inaa ictikaafa ayaan ku nadray buu yidhi. Waxa waaye habeenkii maalintana ma soo dhexgelaysaa, ma ku xiran tahay? Man nadara alictikaafa biyowmin, qofkii maalin uu yidhaahdo maalintii aan ictikaafaya, qofkii ku nadara, falaa yadkhulu fiihi alleyl, habeen shaqo kuma leh, habeen waa iska soo bixi karaa, nadarkiisi waa dhammaystay. Wa haadaa madhabu ljamhuur, jamhuurta madhabkeedu waaye, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Qaybta lixaad, qadaa'u lictikaaf, ictikaafka ma la qallaynaya qadihiisii? Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa ictikaafka waxa waaye qadihiisa mustaxabun. Ictikaaf hadduusan waajib aadan nadrin, soo qallayntiisii waa sunno. Qofka muctakifka ah tadawucan, ictikaafkiisana uu yahay tadawuc, ziyaado, sunno. Idaa abtala ictikaafuhu, haddii ictikaafkii uu ka buro, bacda shuruuci fiihi, markuu ictikaafkii uu gudagalay kadib, fa innahu yustaxabbu, waxaa loo sunneeyaa, lahu asaga alqadaa'u, qada, walaa yalzimuhu, laasim kuma aha inuu qalleeyo. Madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo qool oo Xanafiyada ayaa saas qaba. Qaybta labaad, qadaa'u lictikaaf alwaajib, ictikaafka waajibka ahaa qadihiisa. Qaybtiisa hore, qadaa'u lictikaafi almanduuri, waxa waaye qadaha in la qadeeyo ictikaafkii lagu nadray, idaa faata aw fasada, hadduu wakhtigii qofka uu nadray uu dhaafo mise intuu gudagalay uu ka buro oo ka fasahaada, muxuu samaynayaa? Man nadara alictikaaf, qofkii ictikaaf nadra, huma qatacahu, uu gooyo oo jaro, ow afsadahu, mise waxa waaye uu ka fasaado oo ka buro, mise asagaaba iska buriye, wajaba calayhi qadaa'uhu, ictikaafkii nadarka ahaa waajib waaye qofka inuu soo qalleeyo. Inuu soo qalleeyo waajibnimadeedana waa ijmaac, khilaafka ma taagna. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnu Rushdi iyo Ibnu Zuraqani iyo Ibnulqaasim sheekh la yidhaahdo. Qaybta labaad, qadaa'u alictikaaf alwaajib cala almeyit, qofka ictikaafka waajibka lagu leeyahay qadihiisa dhintay, qof dhintay baa qado lagu lahaa, maxaa la samaynayaa? Man maata waqad nadara qabla mowtihi alictikaaf falam yactakif, qofkii dhinta asaga oo ictikaaf nadray ayuu dhintay, qabla mowtihi buu nadray alictikaaf, falam yactakif, ma uusan ictikaafin, isagoo ictikaafkii uusan samaynin, nadarkiisii asagoon fulinin ayuu dhintay, maxaa la samaynayaa? Dadka ahlu cilmiga la yidhaahdo way isku qabteen, way ku kala aragti duwanaadeen. Ma waxaa loo sunneeyaa, ilan waajib kuma eh qofka weligiisii inuu ka soo qalleeyo ictikaafkaasi, mise maya? Taas ayaa la isku qabtay. Laba arrimood un baan ka soo qaadanayna calaa qowlayni. Qowlka hore, laa yustaxabbu liwaliyihi an yaqdiya canhu, looma sunnaynin qofka weligiisa ah oo qofkaasi ka dambeeya inuu qadeeyo, inuu ka soo qalleeyo sunna uma aha. Wa yutcimu canhu, inuu ka quudiyo, in awsaa, hadduuba dardaarmo. Wa hada madhabu ljamhuur, jamhuurta madhabkeeda waay. Xanafiyada saasay qabtaa, Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Qaybta labaad, yustaxabu liwaliyihi, culimo qaar waxay dhaheen qofka weligiisii waxaa sunno ah inuu ka qalleeyo, an yaqdiya hada alictikaafa canhu. Waxaa qaba madhabka Xanaabilada iyo qowl Shaaficiyada iyo culimo kale ku taageertay.
Qaybta toddobaad, maa yandubu lilmuctakifi ficluhu, waxyaabaha sunnada ah oo loo sunneeya qofka muctakifka inuu sameeyo maxay tahay? Qaybta koowaad, ictikaafka fii afdali alawqaati waalamaakin. Waxa waaye ictikaafka oo la ictikaafayo waqtiyada ugu fadli badan iyo meelaha lagu ictikaafayo ugu fadli badan. Qaybteeda koowaad, afdalu lictikaafi zamanan, zamanka qofka uu ictikaafayo oo ugu fadli badan. Qayb waxa waaye afdalu lictikaafi zamanan, zaman qof inuu ictikaafo ugu fadli badan, wakhtiga ugu fiican, huwa fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda waaye. Waa yahay. Wa akadahu, waxa waaye fadligaasi wuxuu xoog yeelanayaa fii cashri alawaakhiri minhu, bisha Ramadaan 10-keeda ugu dambeeya. Wa haada biitifaaqi almadaahib alfiqi alarbaca, madaahibta fiqiga oo afarta ah saasay isku waafaqeen: alxanafiyatu walmaalikiyatu walshaaficiyatu walxanaabila. Qaybta labaad, afdalu amaakin alictikaaf, amaakinta meelaha fadliga badan ictikaafka. Afdalu amaakin alictikaafi fi lmasjid alxarami, meel lagu ictikaafo markii si guud ahaan la fiiriyo, waxaa makaanka ugu fadli badan Masjidulxaraam waaye, Kacbada Maka ku yaallo. Thumma Maka waxaa ku xiga fadliga Almasjid Annabowi, masaajidka Nabiga. Thumma Almasjid Alaqsaa, masaajidka Baytulmaqdis ku yaallo. Thumma Almasjid Aljaamic, masaajidka oo jaamica oo jimcada iyo jamaacada lagu oogaayo. Marka intaasaa la isku xijiyey, intaasaa fadligooda meesha waaye. Waxaana isku waafaqay madaahibta fiqiga afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Qaybta labaad, al ishtiqaalu bilqurbi waadaacaati, qofka inuu ku mashquulo markuu ictikaafsan yahay waxyaabaha Ilaahay u dhoweynaayo iyo daacada Ilaahay. Qaybtooda koowaad, al ishtiqaalu almuctakif bilcibaadaati almutakhasisa bihi, qofka inuu ku mashquulo muctakifka ah cibaadooyinka oo mutakhasiska ku ah oo ku gaarka ah, inuu aada ugu mashquulsanaado. Waxaa loo sunneeyaa oo sunno ah qofka muctakifka ah inuu ku mashquulsanaado bilqurbi, wixii Ilaahay u dhoweynaayo, waalcibaadaatu mutakhasis bihi, cibaadada oo ictikaafka khaaska u leeyahay. Maxaa la mid ah? Ka qiraa'ati alqur'aani oo kale, Qur'aanku inuu akhriyo waa ictikaafka cibaadada u khaaska waay, oo macnaha cibaadada gaarka loo samaynayo waay. Waadikri, dikriga Ilaahay, waasalaati, salaad min gayri waqti nahyi, waqtiyadii la reebay aan ahayn, salaad mutlaqa oo waqtiyadii la reebay. Waqtiyada la reebay shan meelood, shan meelood waay. Shan waqti ayaa salaad mutlaqa oo aan sabab lahayn, maxaan ku rahda, aan la dukan karin. Shanta waqti waxa waaye oo nahyiga ah ku soo arooray, waxaa ugu horeeya salaada subax markii la dukado. Salaada subax gadaasheeda salaad oo mutlaqa, sunno mutlaqa lama dukan karo oo aan sabab lahayn. Salaad aan sabab lahayn lama dukan karo. Qoraxda markay soo baxaysa, markii ay ilaa ay ka soo baxaysana, salaad oo mutlaqa oon sabab lahayn lama dukan karo. Qoraxda markay cirka kala barka ay ku taagan tahayna, waxa waaye salaad lama dukan karo aan sabab lahayn. Taas waxay ka soo reebeen culimmada maalinta Jumcada, waxa waaye waqtigaas waa la dukan karaa. Iyo salaada casar gadaasheeda in la dukado salaad aan sabab lahayn, waxa waaye ma la ogola. Tan shanaad, waqtiga shanaad, qoraxda markay dhacaysana salaad sabab la'aana lama dukan karo, waxa waaye ilaa ay ka dhacdo, waxa waaye ilaa fii waqti nahyi. Ictikaafka marka shaqadaasaa la qabanaya, inuu qofka waxaa loo suneeyaa inuu waxawaaye ku mashquulsanaado Qur'aan akhris, inuu ku mashquulsanaado Dikriga Ilaahay, inuu ku mashquulsanaado salaad oon wakhtigii la reebay aan ahayn iyo wixii la midaba. Waxaa isku waafaqay almadaahib alfiqiya alarbaca ayaa isku waafaqay, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada ayaa isku waafaqday. Waayo, wa kariha bacdu almaalikiya waalxanaabila, waxay karaahiyada ku dareen Maalikiyada qaar ka mid ah iyo Xanaabilada qofka muctakifka ah alishtiqaalu bitadriisi alcilmi, qofka muctakifka ah inuu ku mashquulsanaado cilmi, inuu dadka baro, tadriis iyo munaadara, dood cilmiyeed iyo kitaabo, kitaab la qoraayo isagoo muctakif ah. Saddexdaas inuu ku mashquulo ayagoo awalba khayr ahaa ayaa la yidhi karaahiyo waay. Bacdulmaalikiya saasay u arkeen iyo Xanaabilada. Marka qofka waxa waaye Qur'aan akhris iyo dikriga iyo salaada iyo waxaas ayaa la rabaa, iyo walxadiidu, sheekada, wa majaalis alculamaa, culimmada oo lala sheekaysto, wixii la midaba. Shaqadaasi markaasi meeshaasi ma fiicna. Wixii la mida cibaadooyinka oo aan waxa waaye ictikaafka laa yakhtasu nafcuha bihi, waxa waaye aan khaas ku ahayn ictikaafka nafcigiisii. Qaybta labaad, xukmu sumti can ilkalaami mutlaqan. Maxay tahay qofka inuu iska aamusnaado intuu muctakif yahay hadal oo dhan oo mutlaq, hadal wuxuu rabaade? Yuxramu sumtu, hadal oo dhanaan ka aamusnaanaya xukunkeedii waa xaaraam cala almuctakif. In facalahu, hadduu sameeyo hada aamusnaan, hadduu la yimaado qurbatan wa tadayunan, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa aamusnaantan, diin ahaan baan u samaynayaa. Nasa calaa dalika alxanafiyatu wa bacdu alxanaabila wa huwa qowlu Ibnu Taymiya. Waa xaaraam qofka aamusnaan baan cibaado ka dhiganaya inuu dhaho isagoo muctakif ah, waxa waaye waa xaaraam. Qaybta saddexaad, hal lilmuctakif, waaye qofka muctakifka, an yacqida annikaax sawaa'an kaana lahu aw ligayrihi? Qofka muctakifka ah ma u bannaan tahay inuu gabar nikaaxiyo mise ina asaga uu nikaaxsado oo gabar lagu nikaaxiyo? Ma bannaan tahay? Macnaha haween baa laga wadaa, gabar iyo garoob waxay rabta ahaatee, nikaax inuu nikaax sameeyo mise inuu asaga lagu nikaaxiyo, ma bannaan tahay? Qofka muctakifka waxaa u bannaan an yacqida annikaaxu fi lmasjid. Waxa waay qofka muctakifka waxaa u bannaan in uu gunto oo xiro nikaax masaajidka dhexdiisa inuu ku sameeyo, sawaa'un linafsihi, nafsadiisii ha nikaaxsado, ow ligayrihi, qof kale ha u guuriyo, sheekh ha ka ahaado mise waalid ha ahaado. Waxaa soo guuriyey bannaanaantaasi nikaaxa qofka muctakifka inuu wax nikaaxsan karo waxna nikaaxi karo, ijmaac ayaa lagu soo guuriyey. Sheekha la yidhaahdo Daxaawi wa Ibnu Cabdilbir iyo Imaamu Nawawi ayaa waxay soo guuriyeen khilaaf la'aan, khilaaf kama jiray dheheen. Qaybta kale oo aan u soo gudbayno waxyaabaha oo la xiriira Ramadaanka, waxa waaye qaybahaasi waxyaabaha ugu muhiimsani waxa waaye intaas waaye. Waxyaabaha marka aan ka soo hadalnay oo aan rabno inaan qof kastaba inuu casharadan dib ugu noqdo waxaa ka mid ah, waxaan soo sharaxnay soon oo dhan waxaa la yidhahdo waan soo sharaxnay, wuxuu u qaybsamo ayaan soo sharaxnay, fadaa'ishiisaan soo sharaxnay, xukunkiisaan soo sharaxnay, arkaantiisaan soo sharaxnay, shuruudiisa ayaan soo sharaxnay, sunnadiisa ayaan soo sharaxnay. Qaybta koowaad waxaan si fiican ugu basbasrinay soonka ayaan tacriifinay, qaybuhu lahaa, fadligiisa, waxa waaye xikmada loo jideeyey, waxa waaye intaasi waan ka soo hadalnay. Soonka qeex haddii lagu dhaho inaad qeexi karto, aqsaamtiisa sheeg, meequu u qaybsantaa, waa inaad garanayso. Soonka fadligiisa maxaa ku soo arooray, waa inaad garanayso. Xikmada soonka loo jideeyey inaad garanayso. Waxa waaye arkaanu sawm, soonka tiirarkiisii waa inaad garanayso.
Tiirarka maxaa waaye? Soonka tiirarkiis maxaa waaye? Rukniga koowaad maxaan dhahnay? Al imsaaku can almuftiraat, waxyaabaha soonka afuriya oo dhan qofka inuu ka joogsado. Waxaa kaloo aan soo sheegnay rukniga labaad, isticaabu zamanu limsaak, qofka inuu koobo zamanka oo afaysashada, inuu si fiican u isticaabo oo ka warqabo, oo macnaha asaga cid kale uusan ku halaynin, asaga isticaabo. Qaybta saddexaad waxaan soo sharaxnay shuruudda soomka, soomka shuruuddiisii. Casharada dambe dib ugu noqonaysaan. Waxa waaye waxaan ka soo hadalnay shuruudda inuu islaam yahay. Waxaan soo sharaxnay inuu caqligiisa joogo oo miirkiisa qabo, caqli leeyahay. Waxaan soo sheegnay shardiga inuu muqiim yahay oo musaafir ahayn. Waxaan soo sheegnay inay gabadha dahaaro daahir ka ahaato xayd iyo nifaas. Waxaa kaloon dhahnay waxa waaye qofka inuu soonka awoodi karo. Waxaa kaloo aan soo dhahnay soonka niyadiisii ayaan ka hadalnay, niyatu fi sawm. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay soonka waxyaabo la xidhiiro oo sunnooyin ah iyo aadaab ayaan ka hadalnay. Aadaabta oo afurka la xiriirtaan ka hadalnay. Aadaab markii qofka qoraxda markay dhacdo oo la afuraayo aadaabteedaan ka hadalnay. Suxuurtii aan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay waxa waaye ijtinaabu saa'imi lilmuxramaat, qofka soomani inuu ka fogaado, uu ka dheeraado xaaraam. Waxa waaye waxaa kaloo aan soo sheegnay inuu daacada Ilaahay ku mashquulsanaado. Qaybta afaraad waxaan ku soo sheegnay waxyaabaha uu qofka markuu sooman yahay uu dhahayo haddii la caayo mise haddii lala dagaalamo, waan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo aan u soo gudubnay qofka waxyaabaha uu samaynaayo. Waxa waaye qofka sooman haddii waliime iyo wax loogu yeero, soonkii sunnada iyo waxaas waay, waan soo kala qaadnay. Waxaa la yidhaha bisha Ramadaan, shahru Ramadaan, fadaa'isheeda si gaara aan uga hadalnay. Waxyaabaha bisha Ramadaan bilaha kale ay kaga duwan tahay oo ay gaar la tahay ayaan ka soo hadalnay. Xunka Ramadaanka ayaan ka soo hadalnay, soonkiisa. Waxa waaye duruqda oo bisha ay ku sugnaanayso iyo bisha bixitaankeeda wakhtiga ay dhammaanayso ayaan soo hadalnay, ka soo hadalnay. Bisha Ramadaan fadaa'il fara badan baan kusoo sheegnay. Khasaa'ista bisha Ramadaan oo bilaha kale ay kaga duwan tahay ayaan soo sheegnay. Qaybta koowaad khasaa'ista bisha Ramadaan ayaan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah waxa waaye fadaa'isha Leylatulqadriga ayaan ka soo hadalnay.